Waa fiicannahay. Ka waran, waxaa war iga soo siisaa xaaladda buundada ilaa wixii ka sarreeya, ilaa iyo IJJ, ilaa iyo controlkii hore.
Waa habi normaale wey, habi normaale. Hadeeraan waraystay sarkaaladii ku sugnaa, hadeeraan waraystay, wax saada ima sheegin. Xaggina ninku ka warrama, xaggina ka warrama ka baxay.
Xaggeenu annagu diyaaraan kuu nahay, diyaar baan kuu nahay. Waktigaa noo baahatid, wixii gurmada, dabdamiskana diyaara iyagana.
B13 Shabeelle, see maqlaysa? Codkaysa ku soo gaaraya? Ka baxay.
Codkaaga waa fiican yahay, adigana soo gal. Waa Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Suguule, madaxa xafiiska howlgalka midaysan ee laamaha amniga maamulka Puntland. Xafiiskan aad u jeedaan waxaa weeye meeshii laga hogaamin lahaa amniga doorashada heer Puntland iyo heer federaalba. Waxaa noogu deeqay qalabkan meesha ku xiran United Nationka, halkan oo aan ka hogaamin doono amniga doorashooyinka, annaga oo kaashanayna ama annagooba iskaashanayna laamaha kala duwan ee amniga ee ka howlgala Puntland. Waxaana diyaar u nahay inaan doorashadaas amnigeeda aan sugno iyo amniga Puntland oo dhanba diyaar aan u nahay. Halkan waxaa noogu xiran qalabkii loogu talagalay inaanu annaga isku maqalno, qalabkan oo ku xiran Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe. Qalabkan waxaa noogu deeqay donoriska United Nationka. Qalabkan oo annaga keliya aan isku maqli karno oo cid kale ay ku maqli aysan dhegaysan karin. Halkan waxaa ku xiran kombyuutaradii oo sarkaal walba oo ka socda laamaha amniga qof walbaba uu leeyahay qeybtiisa, qaarna ay joogi doonaan, qaar annaga naga midana ay joogi doonaan meelaha ay ka socdaan doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay heerka aan maanta marayno. Annaga markii horeba waxaan galnay doorashooyin, hadda waxaa noo jooga madaxweynihii afraad. Intaas doorashooyin baa aan waddanka ka dhacayay. Amnigeena diyaar baan unahay annaga xafiis ahaan ama xafiiska howlgalka midaysan ee laamaha amniga Puntland. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aanu nafteena ugu huri karno ama wax u qaban karno.
Aad iyo aad. Marka bal qalabka noo kala qaad, muxuu idinka caawinayaa kanoo kale?
Qalabkan halkan waa isgaarsiintii aan ku wada xiriiri lahayn. Halkan waxaa fadhiisan doona iyo halkanba waxaa fadhiisan doona sarkaal kasta oo ka socda laamaha amniga ee kala duwan si aan u wada shaqeyn. Waxaa la yidhaha Joint Operation Center, yacni howlgalka midaysan weeye. Markii lama rabo, yani markii doorashooyinkaas ama waxyaabahaas oo kale ay socdaan, qolo walbaba oo hay'ad laamaha amniga inay iskeed u shaqeyso. Markii wax la isku daro, waxa wanaagsan baa la qaban karaa. Halkan buu fadhiisan doonaa ninka madaxda waa halkaas, iyagaa ku shaqayn doona. Xogta ay soo helaan bay waxay la wadaagi doonaan marka goobaha amniga uu ka socdo iyo taliyayaasha qaybaha inay la wadaagaan wixii khatara jira ama wixii wada shaqayn oo jira inay u sheegaan halkan.
Sarkaal walba marka halkan lagala socodsan.
Wuxuu leeyahay computerkiisa iyo printerkiisuu leeyahay. Wixii rapora wuxuu usoo gudbinayaa madaxa xafiiska oo halkan fadhiya oo computerkiisa halkan yaallo. Haddii loo baahdo, for example, meesha ay ka socoto doorashadu wax shidaa ka dhaco ama ay, for example, intelligentiga oo kale ay soo sheegaan wax khatara, halkaana looga sheegaa khatartaasaa jirta, is ilaaliyaa la leeyahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.